Dhalinyaro reer Hargeysa ood xataa aakhiro u dirteen niyo hadda anaa indhahaya aakhira dadka u wada dili jirteen. No, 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 no. Intaa ka badan ma dhegeysan kara niyo.
Khaalidow, meeshu waa TikTok.
Horta dhegeysaniyo.
Intaan nagu raacin, Ilaahay ka baq.
War fuustada hooyadii ka hoose muud naga gala.
War timka aniga waa
Allah idin dhale. War Liibiya markaad joogtaan wuxuush baa tihiin, ama Hargeysa ha ka yimaado ama Jigjiga ha ka yimaado ama Muqdisho ha ka yimaado, Dulliyaa tihiin niyow
Waryaa, Khaalidow.
Ilaahaaga u noqo saaxib, waadna dhaarisay markaas.
Hargeysana. War naga taga. War wallaahi oo bilaahi tallaahi, wax hadda la ii soo dirayo haddaan qaybinaya hadda right now. Waraa fiiri sawiradiina, fiiri, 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 fiiri.
Anagu Ilaahay dhibaato
Ilaa adduunyada waxaa ma kala qarsoomaan runtii. Hadalkaan dhamaysto.
Waxba waxaan kama ogin.
No, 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 no. Adduunyada waxaa ma kala qarsoomaan kowdhe.
Oo billahi.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka.
Aniga.
Qolkana adaa dhex ka ah inaad waana la duubay
Waxba yaan lagu hanjabin, Xiisay.
Asaarin.
Gabadha ha u hanjabin.
Gabadha ha u hanjabin, gabadha ha u hanjabin.
Gabadha waa ceebe.
Aa.
Gabadha yaan loo hanjabin.
Aniga maxaa Maxaa ii kin keenay aniga?
Gabadha sidaad u hanjabtaan? Gabadha uma hanjabi kartaan.
Gabadha ha u hanjabin niyo. Maxaa gabadha ugu hanjabaysaa? Hadalkaan ku dhameeyo.
Dhex ka ah inaad maceeba.
Maxaa aniga ii kin keenay walaa dhex maxaa yeelay?
Istow bixiya, laakiin gabadha ha u hanjabin.
Khaalid Mulla, qolkaaga yaanu adiga foosto ku riixin ay dego.
Maxaa kuusaa?
Fuustada nagu riixin.
No, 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 anigu Khaalid kama
Ku odhanaya
Waryaa Ilaahay yaqaan wareede.
Waa qol baad Soo fura, Khaalidow.
War dhegeyso.
Qolkan aad ka sheekanaysa waxaa qolkan imika idinku miyada.
Okay, gabadha haddaa qolkeeda saa ugu hadlaysaa, anaa hadda qolkeyga soo furay, kaalay marka.
Waar horta aniga dhegeysa, intaad qolkaaga soo furo.
Qolkaaga.
Maxaa gabadha u xaganaysaa marka?
Waar horta aniga
War gabadha ka leexda. Gabadha kiilka kala taga.
Ee gabadha ha ku gariirina, gabadha ha ku gariirina niyow.
Gabadhan iyadaa idin soo imika dhegeyso.
Qolkaaga waxaad ka soo
Khaalid, midda ku sheegaya waayilka may maqlaysaa?
Aniga may maqashaa, Khaalid Mullow?
Xiisay, qolkaaga may maqlaysaa, Xiisay?
Ani waa dhegeyso.
Haa.
Demi demi.
Germany sug.
Abay hadda madaxa ka taabo.
Khaalid ma maqlaysaa? Khaalid, qolkan la xidhaba kaaga soo.
No, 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 Xiisay, may maqlaysaa?
Xiisa walaal, waa lagu eedeynaya.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, hadday dirto codku tifiyadoo dhaway joogaan hoos manaxiyo xiba, wallaahi bilaahi.
War gabadha war naga tag manaxa.
Waryaale, gabadha ha u Gabadhan ha u
War dhegeysta, war dhegeysta, war anigu
Xiisay, may maqlaysaa horta? Na Xiisay, may maqlaysaa?
Munaafiqiyow.
Gabadhan ha u hanjabin, wallahi inaadan midh ka qaadi karin.
Xiisay, may maqlaysaa?
Gabadha hanjabaysaa.
Inaad suldaan oo sugde wareer
Qolkaaga soo furo, inanta qolkeeda ka
Xiisay, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Demi abay qolka.
May horta Khaalid ay dhegeyso.
Xiis, inaadeer demi, shutdown ka dhig.
Khaalid may maqashaa?
Iska dami, iska
Khaalid, aniga horta may maqashaa?
Demi Xiis, hadday maqlaysid demi abay qolka.
Khaalid Mullow, aniga may maqashaa?
Haa.
Inaadeer maalinta aakhiro ee Ilaahay agtiisa la tagayaynu taa ka wada hadlaynaa.
Tuug baa tahay markaad Soomaalida Liibiya ku garaacaysay maalinta aakhirada.
War anigu waxba ma war qof haddaad qof Soomaali oon garaaco dhibaato iga sheeganaya keento, wax kasta anaa madaxa kuu saaranaya.
Wallaahi oo bilaahi Talaahi, tuug baa tihiin kulligiin.
Dee horta aniga ila hadal, anigu anaa shakhsiyadeeda kaala hadlaya. Qof aan garaacay haddaad keento.
Yurub haddaa soo gashaanna, wallaahi oo bilaahi tallaahi xabsigaa noloshiina ku dhamaysanaysaan waryaa.
Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, aniga ila hadal, Waar horta aniga ila hadal, aniga ila hadal, anigu Ilaahay baan leeyahay.
What the heck? Waryaa fiiri, waryaa ma aqoon waxa xogtiina dhan iisoo gudbinaya waa dhalinyaro reer Hargeysa aad ku dhibteen Liibiya.
Maanaa wax dhibay?
Kulligiin waa dhibteen.
War aniga Horta aniga yara dhegeyso.
Magacaaga see ku ogaada? Caawa ka hor ilaahu haddaan ku arkay dhagaha iyo indhaha bay itir.
Waar horta Hadalka ma kala helnaa, Khaalidow?
Codkaaga xataa aan maqlay.
Waan ku dhegeysanaya, markayga dhegeysanaya.
Haddoo kale marka fiiri in adeer macaanka iyo baastada iyo chickenka markaad cunayseen, wiilasha makaroonida kulula laqsiinaya derbiga madaxa loogu garaacayay waa raaxaysanayseen, laakiin tilkal ayaamuna daawunaha bayna annaas maanta inay imaanayso waad ilowsanaydeen.
Horta inaad
Laakiin hal mid baan rabaa inaan iraahdo, Xiisay, adaan kula hadlayaa.
Waayo haddaba hal su'aal ma ku
Xiis, hal kelmadda ma dhaha.
Hal erey ma ku idhaahdo?
Isug, isug.
Xiisay, hal kelmad ma ku idhahdaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer wax badan ma raba inaan idhaahdo. Ma timid Soomaali ma lagu xabadeeyey rag iyo dumar bale wiil xabada lugama kaga dhaceen lugtiisa maku waayo lugta ma la jara? Su-aashaa ka jawaab.
Niyow, ninkani Khaalid, waxaan ku arkaa inaad dhex hayn.
May, wallaahi inaadeer waa su-aal caadiya inaadeer. Wallaahi inaan aqoon hooyaday Allah iga qaado oo imaanka saadiqa Allah iga qaadaana gabadha aqoon oo aana aqoon meesha kusoo saarin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Allah Ramadaan nabad iguma gaarsiiya ana gabadhaa garanayn inaadeer waa ku dhaarta.
Aniga
Laakiin su-aasha ka jawaab habka derbi madaxa ku dhufanay.
Su-aasha jawaabteeda sababtaad u diidaysaa, jawaabteeda iga dhaadhicinaysa waa maxay, Khaalidow?
Gabadha waxay kiiska ay gabadhu sheegtay.
Waan kuu jawaabayaa, sakar famag mud iga gal.
Jawaab haye, sakar famak.
Gabadhaas jameecadaas aniga xaaskayga gurigayga lagala baxay, guriga aan anigu haddadan deganahay baa lagala baxay. Waa lay awood sheegtaa noo maqan, waa la kaxaystay, guri baa la geystay. 4 habeen 4 maalmood baa lagu haystay. Habeenkii shanaad location bay ii soo dirtay. Soomaali ma kaxaysan karo, dalaanadu dhalan dareen ku joog baa la yidhi. Tarabulisna caadadeedu waxa weeye xaafad walba markis bay leedahay ama saldhig bay leedahay. Xaafadaas bas, xaafad walba saldhigaasaa maamula. Yacni mathalan xaafadaas saldhigga ku yaala.
Ee haddaad xaafad kala degantahay, ciidanka jooga ma soo kaxaysan kartid.
Ah, okay, gabadhaada guriga locationka aad tagto askarta geysay, gabadhaada lagu haystay?
Haa.
Okay, laakiin askarta iyo adiga keliya meesha yimid, gabadhu waa kaaga soo horreysay meesha lagu haystay.
Gabadhu waa joogtay 4 habeen iyo 4 maalmood, way ag fadhidaa hadda 4 habeen iyo 4 maalmood. Habeenkii shanaadna waa ii soo dirtay. Anna waxaa dantii igu kaliftay halka ay degan yihiin.
Locationka seeba kugu soo dirto qof la afduubtay? Ma taleefon bay haysatay?
Telefoonka markay ila hadlaysaa loo dhiibayaa kowdhe.
Haye.
Iyadiyo gabadh kale.
Ma jiro niyahow Maajidow, Ilaahay haddaa ka baqanayso saaxib, adiga iyo gabadha aa qabtay iyo gabadha saaxiibadeed ah labadiina maanan noo keenina askarta adinkoo gaariga wada saaran saaxib, maarunta ka hadashid.
Horta ay dhegeyso, wixii xaqiiqay Khaalid walaal ma qarsoomaan.
Soo taasi gabadha aad leedahay waa xaaskeyga, miyaana wiil Soomaaliyeed lacag $6,000 oo doonta aana ka dhicina saaxib macaan, lacagtaas aana ragga isku haysanina oo ragga ishaysto oo ragga isbaacsanaysaan.
Khaalidow, Khaalidow, may maqlaysaa?
Haa, sug sug sug.
Ragga adinkoo ishaysta baan ku iri dumarka ka dhex saar saaxib.
Emay. Emay.
Khaalidow.
Aniga dumar baan ahay.
Haa.
Raggiina lacag islaami haddaa dhacdeena isbaacsada.
Maajidow, suga gabadhan ka gabadhan aamusinayahay. Maajidow, waxay ii kaadi.
Gabadhi waa yar fadhidaa walaal, dad wax weydiin karta weydii, waa batan.
Waa weydiinaya, waa usoo noqonaya, gabadhana waa la hadli doonaa. Declan, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Arrinkan hadda gabadhu ka hadashay maxbaa ka ogtahay?
Haa, waa arrinka hadda kuu sheegaa waaye. Guriga ninkan gurigiisa yarka lacagta looga dhacay oo la dhahay doonta lagaa saarayaa. Ninka gurigiisa markii yarka laga dhaco, tagsiga lagu qaaday oo la geeyey magaalada banaankeeda, yarkii wuu soo laabtay. Kuwo qaraabadiisa baa caasimada joogay oo u yeertay uu gurigii keenay Maajid. Guriga Maajid markaasuu ka maqnaa, marka habeennimuu keenay. Marka gabdhaha joogay guriga Maajidkan xaaskiisa iyo waxaa joogay dumar kalaa joogay, waa lasoo watay, guriga laga soo watay. Guri kale oo Salaaxudiin, xaafadan la sheegay Salaaxudiin la dhahaa la geeyey, oo waxaa la dhahaa lacagtii 6000 keena, markaasaa lagu soo wareejinaya xaaska iyo gabadhan kale.
Waa garta.
Kadib 4 beri baa hawsha iska daba wareegaysay oo ay soo hadli waayeen gabdhahana. Afartaa beri moobilka waa laga qaaday, moobiladii rag kala hayay oo guriga jooga oo yarkii lacagta laga dhacay ilmaadeeradiisa. Maalintii shanaad baa gabdhihii waa la iska sii daayay. Marka
Adkaatay, adkaatay, haye.
Moobiladii waa la siiyey gabdhihii, waa la fasaxay. Kadib bay location bay soo direen. Aduu wax 2 saac kasoo wareeginba gurigiibaa ciidan baa loo soo daadiyey, xabad iyo dagaal. Dadkii joogay guriga dhan waa la xiray, ninkaana ciidanka wata oo wada xiray. Yarkaa la sheegayna waa run oo xabaddu ku dhacday. Hadda wadankii waa lagu celiyay, lug baa laga jaray.
Khaalidow, aduu ninkan dadka beenta ku oogay inuu dhegeysano, dadka runta ogaana dhegeyso walaal.
Haa, may waa gabadhii.
Runta ogaana dhegeyso. Gabadhiisa ninka meesha waa lagu haystay. Gabadhiisa ninka rag baa kaxaysto meesha ku haystay, ay isagiis hayeen. Raggii kula taliyey inuu dee ciidanka kaxaysto meesha markii locationka loo soo diray uu ciidanka geeyena, rag joogo waadaxo imka joogo, ninka waayeelka imka ubaxa soo dirsanaya baa ku jiray, ma fahanti? Markaa ninka gabadhiisa
Okay, gabadhan gabadhan
Laleeyahay friend baaban nahay, qof ha u dogo, ha soo qabsado.
Waxaa samaysaa
Gabadhiisa meesha lagu haystay markanuu askarta dulgeeyay askaru kaxaystay baa ahaayeen.
Anaa idin degaya Khaalid, ma idin
Mame rooda rooda, xaasha la meeshaada fadhaabtay.
Rooda joog, rooda joog. Joog. Sakiyo, u deg walaalo.
Zak Suldaan Zaga waa ku soo celinaya inaad.
Sakiyo, waan soo celinayaa, adiga waan ku helayaa, u deg.
Anigaa degayo walaal. Walaal xiisay, anigaa degayo. Wiilkaana Ilaahay
Okay, may sug sug sug, emay sug sug, emay Zakiyo, Zakiyo u deg. Zakiyo u deg.
Annaga waxaan rabnaa inankaa walaalkay inaanu sheekada doc iyo dareen ku lahayn inaanu cadayno. Joog walaalo.
Joog haa, inaad kiisku waa adkaaday, kiisku waa adkaaday.
Anu ma raba hadhow in aad lay qabsado.
Waa yeelka jaqabsaday miya?
Haa, waa kan.
Haye, waa yeelka jaqabsaday, waa ku salaamaya.
Khaalid oo inaad waa kaa qaaday dhammaantiin inta hoos joogtay inta kor joogtaba salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay.
Calaykum assalaam. Sug, intaadan inaadeer barnaamijka gelin, waa yeelka jaqabsaday, xaggee joogtaa inaadeer hadda?
Libyaan joogaa, Trablus baan joogaa.
Meeqa sanaa Liibiya joogtaa?
Aa, inan baan ku qaldiyay, okay.
Ha, Libiya waxaan joogaa saaxiib, anigu ninka isku xer aan ahayn isku magafaan.
May meeqa sanaad joogtaa inaadeer?
Intuu joogay inaad ayaan joogaa, isku xabsi baan kusoo dhacnay, isku magafaan ahayn.
Inaadeer, su-aasheeda iiga jawaab waayeelkow, meeqa sanaa Liibiya joogtaa?
Libiya waxaan joogaa ilaa 2022-kii baan soo galay, ilaa hadda waa joogaa.
Okay, maxaa waxaan hadda meesha aad ka maqlaysid? Anigu dee intaa hadda saad u maqlaysaan u maqlayaa.
Waan gartay.
Maxaa Ilaahay kugu ogyahay? Horta intaadan sheekada gelin, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tolaahi baa, bad baa ku sugaysaa.
Qurba nacas baa joogtaa, meel la isku dullaystaa joogtaa. Maalinka qiyaame ma laguu soo istaajinayaa oo Ilaahay ma kugu ogyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya wax saxa inaadan sheegayn badna waa ku sugaysaa.
Yow, horta wuxuu Ilaahay igu ogiyo, igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waxaan ogay mooye wax been aynaanan sheegayn. Nin weyn oo Soomaaliyeed baanay aniga. Inaan taa meesha saaran Maajid, dhalinyarta Soomaalida hoos iga daawanaysa, kullu way ii siman yihiin, waa wada walaalahay, waana dadkaygii, ma garata?
Wax beena inaadan sheegayn baa ku dhaaratay, soo ma?
Wax beena inaanan sheegayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ee haddaba ma waxaan ogahay mise waxaanan ogeyn?
Waxaad og tahay.
Waxaan ogay baan inaadan sheegaya.
Haye.
Inaad horta anigu inanta halkaa saaran arrinkooda kama warhayo, oo waa waqtigii Taraablus la joogay, nin kastaaba magaaladiisu dhinac kaga jira, war kama hayo inaadeer.
Haye.
Ciddii kale ee guryaha la joogtay baa taa sheegi. Anigu waxaan wax ka ogahay arrinta inaadeer Magafa iyo Kufra iyo xabsiyadii aanu soo marnay, intaasaan wax ka ogay inaadeer.
Maxaa ka ogtaa inaadeer ninkan xaaladiisa waxa la xiriira walaal Maajid? Maxaa ka ogtahay?
Niyow, horta walaal Maajid dee waqtigaan meeshooda joognay, intaan Taraablus joognay, korkaas baan warkiisa iska haynay, laakiin Kufra isku xiraanu ahayn. Habeenkii laloo soo daatay anigu waxaan ahaa ninkii garabka qabtay ee gacanta qabtay. Waa kaa hor fadhiya asaga, nin yaroo kale imika Yurub jooga, Cabdirasaaq la idhaahdo, oo isaguna reer Hargeysa oo ahaa calaamadaha. Labadaba anaa gacanta qabtay markaas korta noo soo taadatay, ma garata? Niyow, Cabdicasiis wuxuu ahaa
Kaabaleyl horta weligiis ma noqday, walaal Maajid?
Inaadeer muu noqon. Muxuu kaabaleel noqdaa? Wuxuu ahaa nin xanaana oo dadka gaar looga dhex saaro oo xanuunsanaya oo isnidaam isku dhacay. Markaa walaal kaabaleel muu ahayn. Maalina waa if, maalina waa aakhiro. Anigu Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Aakhira midkoodna dhinacayga geli maayo. Qof dhinacayga gelaya ma jira. Aniga iyo qabrigayga yar baa is arkayna. Marka niyo ninkaasi kaabaleel muu ahayn. Magafiihi wallaahi bilaahi oo tallaahi ragga loogu necbaa ayuu ku jiray, oo meel gaara la fadhiisin jiro. Qof hadduu kaaga dhawaado la dili jiray oo la odhan jiray siibaa dadka ugula dhawaatay. Qofku markuu xasaasiyad ku dhacana badanka waa la yara takooraa oo si gaara meel loo fadhiisiiyaa. Qaybta hore u fadhiisan jiray, qaybta horaa lagu hayn jiray. Marka inaadeer qaali, aniga Ilaahay wuxuu igu ogay ninkaas inaanu mukhalas ahayn. Raggii waxaan jeedaa inaanu ahayn kaabaley. Raggii kaabayaasha waan tirin karaa. Waa nin yaroo Abukar laydhaabaa kaaba ahaa, Ilaahay oo naxariistay. Ninka kiise la odhan jiray xabadda ku dhacday oo rijigjiga ahaa baa ahaa kaabe. Marka horreysay waxa ahaan jiray nin yaroo kaloo la idhaahdo, la odhan jiray yar Cabditax Yaryaro miyuu ahaa, oo isaguna reer Hargeysa, niman kaloo Xabashiya. Marka inaadeer marnaba muu noqon kaaba. Teleefonkana ka tashahaasaa ka mid ahaa. Nin kaloo meesha isagu mas-uul ka ahaayo Rasta la odhan jiro la xukumay markaan Kufro ka nimi. Waxaa kaloo ku jiray
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa inaadeer.
Magacaaga saxda Axmed Yaasiin ma la yidhahdaa?
Haa.
Hadalbaga marka inaadeer hana wareerin. Runta ma inii sheega marka Soomaaliya warni, listen, listen, listen. Anugu horta waa ina ka digaya ku dhahaya.
Ma maqlaysaa?
No, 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 no. Waryaa, dhalinyaro reer Hargeysa ood xataa aakhiro u dirteen niyo hadda anaa indhahaya aakhira dadka u wada dili jirteen. No, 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 no. Intaa ka badan ma dhegeysan kara niyo.
Khaalidow, meeshu waa TikTok.
Horta dhegeysaniyo.
Intaan nagu raacin, Ilaahay ka baq.
War fuustada hooyadii ka hoose muud naga gala.
War timka aniga waa
Allah idin dhale. War Liibiya markaad joogtaan wuxuush baa tihiin, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Jigjiga ha ka yimaado, ama Muqdisho ha ka yimaado, Dulliyaa tihiin niyow
Waryaa, Khaalidow.
Ilaahay u noqo Saaxib, waadna dhaarisay.
Hargeysana. War naga taga. War wallaahi oo bilaahi tallaahi, wax hadda la ii soo dirayo haddaan qaybinaya hadda, right now. Waryaa, fiiri sawiradiina, fiiri.
Anigu Ilaahay
Fiiri, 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 fiiri. Ilaa adduunyada waxaa ma kala qarsoomaan runta hadalkaan dhamaysto.
Annagu waxba waxaan kama.